Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xirayay koorsooyin ku saabsan horumarinta warbaahinta oo ay ka faa'iidaysteen 60 arday oo ka kala socday Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha kale ee bixiya culuumta warbaahinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qayb galay macallimiin, arday, raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa bixinayay khubaro ka socday Machadka Tababarada ee Warbaahinta Aljasiira, waxauna qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo lagu xoojinayo xirfadaha saxaafadda iyo warbaahinta casriga ah. Profesor Cabdulqaadir Maxamed Dhiciso, hormuudka Kuliyadda Culuumta Bulshada ee Jaamacadda Ummadda, ayaa sheegay in tababarkan uu diiradda saaray xirfadaha aasaasiga ah ee saxafiga iyo sida loola jaan qaado isbeddelka warbaahinta dunida.
Waxaa socday waa afar macalin, afar khubaro ah ka yimid Aljazeera Media Institute. Runtii wuxuu ahaa tababar 5 casho socday, waxaana tababarada ku saabsanaayeen digital story telling iyo, maxaan ku rahdaa, editing and reporting. Shantaa casho socotay ardadu tababar fiican ayay qaateen, 100% bay ka faa'iidaysteen. Waxaa isla markii loo diraya assignmento oo, mataqaanaa, shaqo bannaanka inay soo qabtaan. Barnaamijyo fiican ay soo qabteen. Barnaamijyadii ay soo qabteen ama clipyadii ay soo duubeen oo waxaa maanta lagu soo bandhigay madashan maanta aan fadhino, lagu soo gunaanadaya ama lagu soo gabagabaynayay tababarka shanta casho socday. Tababarkan wuxuu bilaawday maalintii Sabtiga lasoo dhaafay, bisha 20-keedii. Maanta oo 25, 24-na waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa abaalmarin la siiyey ardadii ku, mataqaanaa, shaqada fiican soo qabatay ayaa abaalmarin la siiyey, iyo guud ahaan ayagoo ardada loo qaybiyey shahaadooyin ka qaybgal ah oo ay bixisay, si wadajir ku wada bixiyeen Aljazeera Media Institute iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Dhankiisa, Manchester Mary oo ah madaxa tababarada ee Machadka Aljasiira ayaa tilmaamay in aqoontu ay bixiyeen aysan ku koobnayn keliya 5 maalmood, balse ay qorsheynayaan inay tababaro kale oo dheeri ah sidan oo kale bixin doonaan.
شكرا لأنكم أعطيتونا هذه المكانة وهذا التقدير. شكرا لأنكم أعطيتونا هذه الفرصة أن نلتقي بأهلنا وأصحابنا وزملائنا.
Anigoo magacayga ku hadlaya iyo magacyada dhammaan saaxiibaday, waxaan idin leenahay mahadsanidin. Berri waxaan ku noqon doonaa Dooxa iyo shaqadeenna annagoo xambaarsan jacayl iyo ikraam weyn oo aan ka helnay meel kasta: waddooyinka, suuqyada, jaamacadda iyo dhammaan meelaha kale. Waxaan la noqon doonaa qalbiyo culus oo jacayl xambaarsan, waana xusuus qurux badan oo weligeed qalbiyadeenna ku sii jiri doonta. Guulaysta mar waliba.
Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud, ayaa ardayda ka faa'iidaysatay tababarkani ku booriyey in aqoonta ay heleen ay bulshada dib ugu celiyaan si ay door muuqda uga qaataan horumarinta warbaahinta dalka.
And your commitment that you are training the future of Somali students.
Annagoo ka duulayna ballanqaadka ah in aad tababaraysaan mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa dadaalada aad bixinaysaan shantii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaybaarka casriga ah ee aad hirgeliseen kana hirgeliseen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Labkan waxa uu bedeli doonaa habka aan wax u barno ardayda qaybta saxaafadda. Waxaan leenahay aragti ah in jaamacaddu ay noqoto mid wax ka beddesha, weliba si casri ah, iyo macallimiintan tababarka bixinaya waxa ay nagu caawin doonaan in aan dib u hagaajinno oo aan dib u qaabayno habka ay ardaydeennu u bartaan xirfadaha kala duwan ee kulliyadda.
Skills of the faculty.
Qaar ka mid ah ardaydii tababarka ka qayb galay oo munaasabadda ka hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin xirfadaha cusub ay kordhisteen.
Waxaa wax ka sameynay tahriibka, annagoo rabnay inaan dhallinyarada ku dhiirigelino in tahriibka iska daayaan ee waddankooda ka doorbidaan inay joogaan, iyagoo ka heli karaan shaqooyin iyo wax walba ay u baahan yihiin. Sheekadeenna waxaa ku soo qaadanay, waxay ahayd sheeko aan ka sameynay wiil tahriib isku dayay.
Then $8,000na khasaariyey, meeshuu rabana gaarin, naftiisana risk geliyey, haddana dib ugu soo laabtay waddankiisa asagoo ka shalaysan inuu, maxaa la lahaa, isheeg u baxo tahriibkaas, asagoo ka shalaysan inuu lumiyo $8,000.
Waxaa waaye Sahra Axmed Xasan, waa ku dhowahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Annaga waxaanu lagu tababarayay mobile journalism ama in taleefanka lagu soo saaro sheeko warbaahineed oo dhammaystiran, haddii ay noqoto duubitaankii, haddii ay noqoto editkii, oo lagu soo saaro sheeko dhan oo dhammaystiran oo isheeg full ah, ayadoo nala barayay xataa qaabka ay Aljazeera iyo wax u duubaan.
Ugu dambeyntii, ardaydii tababarka ka qayb qaatay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin aqoonsi.